Munaasabadani lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, culimaaudiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha qeybta Macadka Daraasaadka Islaamiga ee Daarul Mustafa, Maxamuud Cumar Cali, oo ka warramay tirada ardayda ee ka qayb gashay tartankani.
Ardayda ka soo qayb gashay phase-kii hore ama qaybtii hore imtixaanka ka qayb qaadatay waxay ahaayeen 40 arday. 40-kaa arday waxay isugu jireen 30-ka jis iyo 15-ka iyo 10-ka iyo shanta ayay isugu jireen. 40-kaa arday phase-kii labaad ama finalkii waxaa u soo gudbay 23 arday oo ka kooban afartii qaybood ee tartanka laga qaadayey ama imtixaanka laga qaadayey. 23-kaa arday ee u soo gudbay finalka, sida xaqiiqadii ah waxay ahaayeen arday dhisan oo aad darajo ahaan isugu dhadhow, laakiin markuu shay cayiman yahay, waxaa cayiman ama derajada cayiman ciduunbaa gaadha.
Qaar ka mid a culimaaudiinkii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa iyaguna dhankooda si weyn u bogaadiyey ardaydaasi kala duwan ee dadaalka muujiyey.
Adduunyada korkeeda wax socda waxa ugu khayr badan kuwa dadka wax baraya ee Qur-aanka Ilaahay baraya ee diinta baraya.
Oo waxay uga maamuusan tahay xagga Ilaahay meesha kalaamkiisa lagu akhriyayo, raxmadaha Ilaahay baa ku soo dega.
Waxaan macallimiinta leeyahay, Ilaahay baa idinka abaalin doona maalinaan qofka maalkiisa iyo carruurtiisu anfacayna, camalkiisa saalixii anfacayo ayuu Ilaahay idinka abaalin doonaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa isna dhankiisa sheegay in ardaydaasi ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka ay ahaayeen kuwo dadaal badan iyo wakhti badan loo huray.
Xamalatul Qur'aan oo aad iyo aad loogu tabcay, Ilaahay ajri iyo xasanaadka ka siiye, oo aad qiiroonayso markay Qur-aanka akhriyayaan, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Magaalo kasta oo magaalooyinka Somalilandna sidaasaa tartanka Qur-aanka loogu qabanaya, afar goobood iyo saddex goobood iyo afar goobood. Waxaynu ku camal falanaynaa Ilaahay baa yidhi: "Wasaabiqu ilaa makfira." Tartanka la galo waa kaa Ilaahyaadka xaggiisa loo galo ayaa ugu qiimo badan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo si qoto dheer u sharaxay muhiimadda uu Qur-aanka Kariimka u leeyahay aadamaha inay xifdiyaan isla markaana lagu dhaqmo.
Qur-aanku la mid ma aha hadalka kale ee dadka caadiga, waa kalaamkii Ilaahay. Sida Ilaahay makhluuqiisa uga duwan yahu kalaamkana uga duwan yahay kalaamyada kale. Ardayda barataa waxaa la odhan jiray ardayga Qur-aanka baranaya qodaxda xagata geedkay ku taallaa wuu qalalaa, waana wax jiray ahayd oo dhaba. Qur-aanku waa Qur-aankii uun, laakiin waxaad mooddaa inay dadku isbedeleen. Waa lagu istiqaaso dalbi jiro, roob roobdoon baa lagu dalbi jiray ardayda Qur-aanka baranayso. Waxaa mujarab ahayd oo la yaqaanay ardayda Qur-aanka dhiganaysa markay looxooda la baxaan ay bacadka la joogsadaan inaan samadu ka aamusi jirin, Ilaahay soo deyn jiray.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya u gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday Masjidu Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.